Kulanti wanaagsan, fiid wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waa mid muhiim ah. Waxaan ku eegi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa bilowday dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo xoog leh kuna wajahan xiriirka Somaliland iyo Israa'iil ay sameyseen iyo aqoonsiga leesdhaafsaday, waxaana ay dirta fariimo ku wajahan inta badan dalalka caalamka oo la sheegay inay Somaliland ka faa'iidaysanayso dalalkan cilaaqaadka la lahayn dowladda Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka fakaraya qaadashada tallaabooyin dhowr ah oo ku wajahan Somaliland, iyadoo xiisaddu ay noqotay mid cabsi cabsi ah marka la eego ee xogaha daahsoon iyo macluumaadka soo baxay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo la guddoonsiiyey biladda sahnuuniyadda, iyadoo abaalmarintan ay tahay midda ugu sarreysa laga bixiyay Israa'iil, taasoo la guddoonsiiyey madaxweynaha Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland wuxuu ku dhawaaqay warka sheegaya saldhigga Israa'iil ay ka samaysatay ee gudaha Somaliland ee dhinaca difaaca ah, kadib markii uu shir culus la qaatay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wasiirka gaashaandhig ee Israa'iil, kaasoo la sheegay inay ka wada hadleen qorshe ku saabsan arrimaha difaaca. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in Somaliland ay xoojinayso cilaaqaadka Imaaraadka, Israa'iil iyo Maraykan. Haddaba dhanka kale markaan eegno arrimahaasi, muxuu ka yidhi wasiirka difaaca Israa'iil? Muxuuse ahaa heshiiska sida qarsoodiga lagu galay ee dhex maray Hargeysa, Talaabiib ka hor aqoonsiga dhowr sano ka hor, taasoo muujinaysa inay jiraan heshiise qarsoodiya, sida uu sheegay wasiirka difaaca Israa'iil? Qodobadan ayaan kusoo koobayaa. Fiid wanaagsan, waa 17-ka bisha Juun 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayno ku bilowna.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Dowladda Soomaaliya oo markan fashil iyo wejigabax kala kulantay dhinaca diblomaasiyadda inay galaangal la yeelato dhinacyaday u aragto isbeddel muuqda inay ku samayn karaan cilaaqaadka Hargeysa Talaabiib, ayaa la sheegay inay bilowda guluf diblomaasiyadeed oo lagu wajahayo ilaa 8 daloo la sheegay inay gaareen fariimaha Somaliland, kuwaas oo aan wax xiriira la lahayn markaasi dowladda Soomaaliya, taasoo la sheegay in xukuumadda Cabdiraxmaan Cire Somaliland ay ka faa'iidaysanayso dhammaan dalalka ka soo horjeeda ama dalalka aan xiriirka la lahayn Soomaaliya, isku aragtida ahayn, colaaduna ay ka dhexaysa qaarkood, qaarkoodna wax diblomaasiyad aysan ka dhexayn. Taas ayaa suurto gelinaysa, siday muujinayaan xogaha rasmiga ah, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa hadda la sheegay inay ballaarisay galaangalka diblomaasiyadda safaaradaha. Ilaa 40 safaaradood ayaa la sheegay in si rasmiya loo furay, ergooyin joogta oo ilaa 4 ka kooban, taasoo ka turjumaysa in horumar laga samaynayo dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo markaasi dalalka aysan gaari karin dowladda Soomaaliya, cilaaqaadkana aysan lalahayn, loo marayo dalalka saaxiibka la ah dowladda Soomaaliya ee dalalkaasi cilaaqaadka la leh. Dowladda ayaa la sheegay inay magacowdo safiiro aan deganayn dalal badan oo loo markaasi malaynayo in fariimaha Hargeysa ay gaareen una qaabilsanaa doona, taasoo sare u qaaday tirada wadamada ay Soomaalidu xiriirka diblomaasiyaed la leedahay oo lagu qiyaaso ilaa 109 dal inay gaarayaan. Ballaarinta xiriiradan ayaa qayb ka istaraatiijiyad ay dowladda ku doonayso inay markaasi gaarto matalaad caalami ah oo dhammaystiran, iyadoo hiigsanaysa in xiriirkan uu ka turjumayo in laysku maro inta badan ee dalalka caalamka, gaar ahaan in ku dhow yacni 190 dal in xiriir lala yeesho. Dowladda ayaa sidoo kale la sheegay in mudnaanta ay siinayso xoojinta xiriirka dalalka saameynta ku leh siyaasadda.
Iyo go'aan qaadashada caalamka sida Maraykanka, Shiinaha. Tallaabooyinkan ayaa la sheegay inay gacan ka geysanayaan kobcinta iskaashiga, amniga, horumarinta dhaqaalaha, islamarkaana yaraynta caqabadaha siyaasadeed iyo xiriirada caalamiga ah. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa dalalka iskale codka veto power in dowladda Soomaaliya ay xoojinayso cilaaqaadkooda. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowrkii toddobaad iyo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay wadda dadaalla diblomaasiyadeeda xooggan si ay ula falgasho dalal kala duwan oo caalamka ku yaalla. Dadaaladan ayaa lagu sheegay inay yimaadeen xilli ay jireen walaacyo ku saabsan suurtagalnimada in qaar ka mid wadamadaasi ay xiriir toosa la yeeshaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ilaha ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya adeegsatay kanaallo diblomaasiyadeed oo kala duwan, iyadoo kaashanaysa dalal saaxiib la ah sida Shiinaha, Kuwait, Nigeria, si loo xoojiyo yacni cilaaqaadka dalalka Africa, Asia, Yurub iyo sidoo kale America. Waxaa la sheegayaa, xogtu tibaaxaysaa, in siyaasad ku dhisan ballaarinta xiriirka dibadda, iyadoo wadamo badan u dirta safiiro rasmiya iyo kuwaan rasmi ahayn, si loo xaqiijiyo in Soomaaliya yacni ay cilaaqaad uun ay la leedahay dalalka dhammaan haba yaraadeen. Dadka arrimahan ka falceliyey ayaa ku tilmaamay in shaqadan aysan xilligan ku habboonayn oo ay ku habbooneed xilli hore marka loo eego dhacdooyinka taagan, kuwa dhacay iyo kuwa miiska saaran. Dhinaca kale aynu eegno, goordhow waxaan eegi doonaa ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro bilada la siiyey iyo heshiiska difaacee la wada galay iyo warka ka soo baxa wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo midka ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Comparison ayaan ku samayn doonaa. Aan se ka hormariyo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu ka fakarayo tallaabooyin weli aysan qaadan dowladda Soomaaliya. Taniya markii maamulka Waqooyi Bari uu ku dhawaaqay inuu ka go'ay Somaliland loona aqoonsado maamul goboleed, wixii ka dambeeyey waxaa jiray, sida la sheegay, in Hargeysa Muqdisho ay aada u kala fogaadeen, weliba markii uu yimid galaangalka ku saabsan ee heshiiskii Israa'iil bilowgeed. Intaan doorashada la gelin Somaliland, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya walaac ay ka muujinaysay siyaasadiisa, taasoo la sheegay inuu qaato go'aamo xoogan oo uu ku jiray heshiiskii badda lala galay dowladda Itoobiya, taasoo ka caraysiisay dowladda dhexe Soomaaliya, sababtana dagaal Geeska Afrika diblomaasi inuu qarxo, Itoobiya Soomaaliyana ay kala gaaraan meeshii ugu xumeyd marka la eego. Iyadoo taasi laga duulaya, sidaan xogta ku hayno, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay kaalin ku lahayd dhismaha madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland in hoggaankaasi uu la wareego, iyadoo dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti iska kaashadeen dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadaba inay ka taageeraan si Muuse meesha looga saaro, maadaama uu caqabad ku noqday arrimaha geeska xilligaas. Laakiin arrintu waxay noqotay ka daroo dibadel marka la eego siyaasaddii Muuse iyo midda Cabdiraxmaan Ciro. Warar hoose ayaa sheegaya in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ka caraysneed aqoonsigii maamulka Waqooyi Bari, taasoo sababtay in ilaa Talaabiib looga yeero, halkaasina looga dhawaaqo go'aamo waaweyn. Hadda marka xalku muxuu yahay? Sida muuqata hadda, luqadaha la adeegsanayo iyo kelmadaha darafyada marka la isbarbar dhigo, 30kii sane lasoo dhaafa halkii la wada joogay meel ka daran ayaa la joogaa maanta, taasoo muujinaysa in xitaa labada shacab marka la eego aragtida ay qabaan iyo midda maanta ay qabaan ay aada usii kala fogaanayso. Waana qodob suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedello dhowrka bilood ee fooda nagu soo hay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horey u sheegay laba qodob oo kaliya xalka in lagu gaari karo. Mid ayuu ku sheegay dhinaca wadahadalka iyo walaalnimada, kan kalena wuxuu ku sheegay qoro caaradii inaysan hurayn oo ay tahay plan B. Haddii marka wadahadalkii iyo walaalnimadii ay meesha ka baxeen, sida marka la eego luqadaha la adeegsanayo, ee arrimihii wadahadalkuna aysan muuqan, waxaa imika muuqanaya in ay suurtagal tahay in laysku adeegsado awood. Israa'iil ayaa la sheegay inay si dadban iyo si toos u taageertay Cabdiraxmaan Ciro. Fariimaha ka soo baxaya xukuumadda Hargeysana waxaa ka mid ahaa: haddii aad Turki soo wadateen, innaguna Talaabiib ayaan soo wadanay, taasoo muujinaysa in markaan laysku cabsi gelinayo dalalka loolanku ka dhexeeyo ee Bariga Dhexe ku loolamaya ee Talaabiib iyo sidoo kale Turkiya. Sida marka xogta aan ku hayna hadda, ma jirto wax wada hadal ah oo rajo laga qabo marka la eego dhammaan tallaabooyinka la qaaday Kala fogaanshiyaha dhacay, Madaxweyne Xasan ayaa lagu eedeynaya inuu qaatay go'aamo sii kala fogeynay dadka Soomaaliyeed, halka Madaxweyne Ciro lagu eedeynay inuu kasii tallaabay qadkii casaa oo bilowgii markaas ay ku ekeed xayndaabka wadahadalku. Waa hagaag, aan dib ka qiimayna qodobkaana. Aan hormariyo warbixin ku saabsan wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo qayb ka ah wafdiga ee Cabdiraxmaan Ciro. Sida uu ka dhawaajiyey ama uu ku dhawaaqayba wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters ayaa xaqiijiyey inaysan jirin saldhig Israa'iil ay ka furatay ama ay ka furanaysaba Somaliland. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay tababarayso military iyo booliiska Somaliland, isagoo xaqiijiyey in saldhigga uu yahay mid lagu tababarayo ciidamada oo Israa'iil ay ka furanayso gudaha Somaliland, laakiin saldhig deganaanshiye ah oo markaasi ku yaalla inuusan jirin, waa sida uu sheegay isagu. Intaasi kadib waxaa isaguna markaasi la hadlay warbaahinta wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz, waxaana uu sheegay in dalkiisu muddo dheer si qarsoodii xiriir uu ula lahaa iskaashi dhinaca amniga, sirdoonka militariga ah, isagoo xusay in labada dhinac ay wada doonayaan inay iskaashigaasi gaarsiiyaan heer cusub oo difaac iyo saldhigyo ah. Hadalka wasiirka ayaa yimid kadib kulan uu magaalada Qudus kula yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir oo booqasho rasmiya ku jooga Israa'iil, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiskiisa wasaaradda gaashaandhig. Labada dhinac ayaana ka wada hadlay iskaashiga difaac, xasiloonida gobolka, xiriirka istaraatiijiga militariga ee labada dhinac. Israa'iil iyo Somaliland waxay leeyihiin saaxiibtinimo, ayuu yidhi, soo jireen oo ku dhisan dana wadaag, qiyam dimuqraadi ah, go'aan qaadasho amni, xasilooni muddo dheer soo jirtay oo si qarsoodi aan uga wada shaqaynaynay howlo kala duwan, ayuu ku yidhi warbixintiisa, isagoo intaasi ku daray in Israa'iil ay ka go'an tahay inay iskaashi amniga gaarsiiso heer cusub marka leega fariintiisa. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Daahir Cige, waa Xuseen Aadan Cige Dayr, ayaa sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ay ka wada hadleen arrimo istaraatiijiya oo la xiriira amniga, xasiloonida gobolka, iskaashiga hay'adaha amniga, xoojinta xiriirka labada dhinac. Hadalka Israa'iil ee ku saabsan iskaashiga qarsoodiga ah ayaa oo ay la leedahay Somaliland ayaa kusoo beegmay xilli warbaahinta Maraykanku ay daabaceen warbixinno sheegaya in intii uu socdo dagaalkii u dhexeeyay Israa'iil iyo Iiraan ay Israa'iil ka fulisay Somaliland howlgallo amni iyo mid militariyo qarsoodiya, inkastoo aan si madax bannaan loo xaqiijin faahfaahinta sheegashooyinkaas, laakiin warbaahinta CNN ayaa lagu daabacay oo Maraykanku uu leeyahay. Warbixinno kale hore ayaa muujinaya in Israa'iil ay Somaliland ka caawisay tababarka ciidamada hay'adaha amniga, waxaana la filayaa in iskaashiga amniga ee muuqda hadda kadib uu dhex mari doono labada dhinac marka la eego heshiisyada la wada galay, tallaabooyinka la qaaday iyo dhammaan go'aamada ku saabsan arrimaha miiska saaran, waa marka la eego xogta hadda. Taas ayaana muujinaysa suurtagalnimada sidan xogta ku hayno ee siday suurtagal ku noqonayso dhammaan iswaafajinta qodobada qaar. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa la guddoonsiiyey billadda sahnuuniyad oo la guddoonsiiyo cidda taageerta sahnuuniyadda iyo aragtideeda, taasoo muujinaysa inay tahay billadda ugu sarreysa oo laga bixiyo Israa'iil. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdigiisa ku sugan Israa'iil casho sharaf loogu sameeyey madxafka ee lagu magacaabo Friends of Sion oo magaalada Jerusalem ee Qudus, halkaas oo lagu guddoonsiiyey billadda markaasi saaxiibtinimada sahnuuniyadda oo lagu sheegay inay tahay billadda laga bixiyo Israa'iil ee ugu sarreysa. Biladan oo lagu maamuusay madaxweyne Ciro ayaa waxaa lagu sharfaa shakhsiyaadka dadka reer Israa'iil u haya karaamada, abaal gaar ah, saaxiibtinimada iyo sidoo kale qadiyadda. Sidoo kale biladan ayaa ee ah tan ugu sarreysa Israa'iil oo la siiyo hogaamiye dal kaloo saaxiib aba saaxiib la Israa'iil, iyadoo Ciro uu ku muteysay xiriirka cusub ee Tel Aviv. Falaqaynta baraha bulshada laga sameeyey arrimahaasi waxay muujinayaan in laga soo xigtay ra'iisul wasaaraha Israa'iil inuusan weli arag nin sidaas u jecel ama dad sidaas u jecel Israa'iil, Israa'iil marka la eego waa gobol yar oo aada u kooban, haddana ku jira ciriiri oo cid walbo diris leh cadoway la tahay, dhinaca diinta, dhinaca yacni xuduudda, siyaasadda, ee sirdo. Ma jirto marka laga soo tago Maraykan oo la dhihi karo isaga qudhiiso Trump hadda isbeddel ayuu ku sameeyey, waa dal ku jira go'doon. Waxyaabaha marka shacabka Israa'iil laga soo xigtay xog ururin laga sameeye waxaa ku jiray inaysan weligood u arag dad sidaas u jecel oo ka yimid Soomaaliya oo weliba muslimiin ah. Sababta waxay ku sheegeen in ay arkeen yacni dadkan inay u qabaan baahi weyn in Israa'iil ay saaxiib la noqdaan, marka loo eego qodobada laga qoray ee laga diiwaan geliyey iyo falaqaynta baraha bulshada. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Hargeysana waxaa si weyn markaasi loogu mahad celiyey sida loo maamuusay madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxtooyada ayaa ka hadashay muhiimadda ay leedahay biladan iyo sidoo kale in madaxweyne Ciro uu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland oo helay bilad ka timid waddan kale, waddankaasina ugu sarreysa. Maamuuskaas oo lagu sheegay heer caalami oo loo guddoonsiiyey madaxweyne Ciro, boqorrana ay guddoonsiiyeen amiirre Yuhuud ah, ra-iisul wasaare markaasi Benjamin Netanyahu inuu markaasi sidoo kale bogaadiyey hogaamiyaal caan ah oo dunida laga yaqaano, kuwaasoo ka mid yihiin madaxweynihii hore Maraykanka, ayaa lagu sheegay in biladaasi hore loo siiyey, haddana la siiyey Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay inuu xoojinayo ama ku dhawaaqay inuu xoojinayo cilaaqaadka uu la leeyahay Maraykan, Iiraan, waan idhahda Maraykan, Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraat. Warbixintaas ayaa lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa isbeddel dhaba oo lagu sheegay inay tahay yacni in la xoojiyo dhammaan cilaaqaadka. Ciro ayaa la kulmay inta badan golaha wasiirada ee Israa'iil. Wuxuu sidoo kale la kulmay madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, guddoomiyihii baarlamaanka. Ma jirto cid marka la eego sare oo uusan la kulmin Cabdiraxmaan Ciro, waana sababta ay shacabka Israa'iil looga soo xigtay inaysan arag dad sidaas u jecel oo soo dhaweyntaas leh u samaynaya. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa, fikirkaada nala wadaag, soo dhawaada.